Xaaladda gobolka Sool ayaa ah weli mid aan dhinac u dhicin. Somaliland weli waxa ay soo saaraysaa hadallo isburinaya ama iska hor imaanaya. Isimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa iyana kulankoodii ugu horreeyay u bilaaban doonaa toddobaadka nagu soo wajahan, kaas oo ay indhaha ku hayaan bulshada Soomaalida oo idil. Lix arrimood oo ka taagan Laascaanood ayaan eegaynaa oo weli ah ciwaanada wararka ugu saamaynta badan ee Soomaaliya ka jira. 1. Xakamayntii guuldarraysatay. Bilowgii dhacdooyinkan Laascaanood, Somaliland ayaa sheegtay inay amniga iyo kala dambaynta soo celinayso oo ay ka hortegayso waxa ay ugu yeertay koox canaasiira oo diidan nabadda iyo deganaanshaha. Ciidamadii ugu badnaa oo ah kuwa sida gaarka u tababaran ee RRU-da, militariga iyo booliska ayaa la daabulay. Laakiin laguma guulaysan in la xakameeyo dhallinyaro maalmihii koobaad tiro yaraa oo dalbanayay inay jid u helaan haldoorka la beegsanayo cidda ka dambaysa dilalkooda shirqoolka. Rasaastii sida tooska ciidanka Somaliland ugu jawaabeen dalabka dhallinyaradaas oo dhimashada sababtay ayaa kiciyey xaalka magaalada. Lama filaynin in wiilal iyo gabdho dhagax tuuraya ay abuuri doonaan isku imaatin iyo midow dhexdooda ka bilowda waxgaradka deegaanadaas oo muddo dheer kala taagnaa, iyadoo ay kala qaybisay siyaasadda darafyada ku loolamaya gobolkaas. Si loo xakameeyo bulshada indhahana looga qariyo dunida kale waxaa ka dhacaya magaalada Laascaanood, Somaliland waxa ay qaaday amara in la xidho dhammaan isgaarsiinta oo ay u horreeyaan khidadka dunida ku xidha ama internetka. Taasi ma keenin xal waaro oo lagu damiye kacdoonka, wayse kordhisay doonista ama rabitaanka bulshada oo hoos u sii dhacayay. 2. Wasiirradii hingoobay. Afar ka mid a xubnaha golaha wasiirada oo kalsooni weyn uu ku qabay Madaxweyne Biixi ayaa loo diray Laascaanood. Wasiirada arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo wasiirka warfaafinta Saleebaan Koore ayaa si isku mid a warbaahinta taageerta uga sheegay in magaaladu caadi tahay oo iyagu ay maamulaan, shirarna ay la qaateen waxgaradka iyo isimada, isu socodka iyo adeegyada dawliga la soo celiyey. Laakiin warkaas waxaa ka saamayn bantay kan baraha bulshada ee la soo marinaya goobaha cidhidhiga, kaasoo ka turjumaya dareenka bulshada. 3. Somaliland oo sii wada hadallo isburinaya ama ismasaxaya. Madaxweyne Biixi bilowgii dhacdada, isagoo ay hareer joogaan xubnaha ugu badan ee talada ugu sarraysa Somaliland, wuxuu sheegay inay dadku u dhinteen sikadiisa. Taasi waxay sii caragelisay dadka bannaanbaxaya ee dalbanaya in cadaaladda la hor keeno dadka dilaya haldoorka, wuxuuna u saaray dhammaan dhacdooyinka dilalkaas kooxo argagixiso. Qaar ka mid a ismada dhaqanka ee deegaanadaas ayaa ku eedeeya Somaliland inay iyadu ka dambayso ficiladaas. Somaliland ayaa ka hadal siisay qaar ka mid a waxgaradka magaalada. Wasiirada arrimaha gudaha iyo warfaafinta ayaa doorkaasi qaatay, laakiin taasi waxaa ka daba yimid isla qaybo kale oo bulshada oo beeniyey, waxaana uma tarin hadalkaas Somaliland. Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland ee ku sugan Sool ayaa sheegay inuu isagu maamulo amniga magaalada oo aysan jirin ciidan kale oo soo galay. Taasi waxa ayana beeniyey ciidan u dhashay deegaanka oo isla maalintaas magaalada ku sugnaa. Taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani ayaa sheegay in baabuurta iyo ciidanka hubaysan ee ku sugan magaalada watana astaanta calanka buluugga ee Soomaaliya ay yihiin kuwa ciidankiisa. Sheegashadaas waxaa diidan waaqac abuuran ah in ciidankan ay yihiin kuwa ay leeyihiin beelaha oo la socda isimada dhaqanka. Hadalka taliya Taani ayaa Somaliland uga halis badan wax kasta. Midabka baluugga ah waa ka dembi qaadashadiisa gudaha magaalooyinka Hargeysa, Burco ama Berbera. Haddii la raaco sida uu sheegay taliyuhu ee ah in isagu amray in calanka buluugga laga dhex taago Laascaano oo uu sheegay inuu maamulo, maxaa ka dhici doona Boorama, Ceerigaamo ama Burco? 4. Kaahin oo mar kale isna isburinaya. Maalmo ka hor wasiirka arrimaha guduhu waxa uu sheegay in la xaliyey xaalka Laascaanood. Isimada waxa uu ku eedeeyey in bumbooyin qarxa ay qaybiyaan. Mar kalena waxa uu tebiyey in isagu fasaxay shirka isimada dhaqanka ay ku leeyihiin Laascaanood. Laakiin wasiir Kaahin waxaa hor yaalla ismo bamba qaybiya sida uu ugu fasaxayo inay ku shiraan magaalo uu xukumo. Warkaasi waxa iyana dul yaalla baaqi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo guddida uu magacaabay ee ahaa in ismadu isku yimaadaan oo ay ka tashadaan aayahooda, kaasoo ay ka soo horjeeday xukuumaddu. Ammaanduulaha ciidanka Somaliland oo ah qofkii ugu dambeeyey ee ka hadla xaalka magaaladan ayaa sheegay in ay iyagu amniga sugayaan. Sheegashadaas waxaa masaxaya ciidanka faraha badan ee magaalada jooga, kuwaasoo wata astaanta buluugga, qaab midaysan oo Somaliland ka soo horjeedana u ilaalinaya madasha iyo amniga magaaladaba. 5. Xaqiiqo aan cidna diidi karin. Laascaanood ma shaqaynayaan xarumaha booliiska, xarunta maamulka degmada.
Kontaroolka bariga magaalada laguma celinaya haba yaraatee gaadiidka. Canshuurtii la qaadi jiray lama qaadayo. Qaar ka mid a sawirrada la baahiyena waxa ay muujinayaan askartii booliiska oo ka sii baxaya magaalada maalmo ka hor, taas oo caddayn u ah in Laascaanood uusan maamul Somaliland hadda gacanta ugu jirin. Wasiirada Somaliland iyo afhayeenka baarlamaanka ayaa ku kala sugan guryo iyo hotel ku yaalla duleedka magaalada, kuwaasoo amnigooda ay sugayaan ciidan hubaysan oo lagu soo xoojiyey labadii habeen ee lasoo dhaafay. 6, ugu dambayn, yaa maamulaya magaalada? Nabaddii iyo degganaanshihii magaalada hadda waxaa soo celiyey oo hoos u dhigay kacdoonnadii imaanshaha isimada dhaqanka iyo bulshada oo garowsatay inay is ilaaliyaan inta ay ku jiraan marxaladdan kala guurka. Wax kastana waxa ay ku xidhan yihiin shirka isimada oo si weyn indhaha loogu hayo.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.